Dalkaygow, dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo.
Waxaa magaalada London ee caasimada boqortooyada wadankani Britain lagu qabtay shirweynihii sagaalaad ee Golaha Qurba Joogta Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda dowladda UK, dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya, marti sharaf, ganacsato, aqoon-yahano iyo dadweyne aada u fara badan, kuwaasi oo ka kala yimid daafaha adduunka. Shirweynihii sagaalaad ee Golaha Qurba Joogta Soomaaliyeed ayaa sanadkan waxaa looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha iyo nabadeynta, wuxuuna ahaa halkudhigga shirweynihii sagaalaad ee Golaha Qurba Joogta Soomaaliyeed sanadkan sidii looga bixi lahaa xayndaabka ay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la sameeyey dood cilmiyeedyo kala duwan sida ay qurbajoogta Soomaaliyeed ku maalgashan lahaayeen dalkooda hooyo, doorka qurbajoogta ay ku leeyihiin dalalka ay ku nool yihiin, sidii cadaalad loogu heli lahaa bulshada dhexdeeda oo looga bixi lahaa waxaa loogu yeero 4.5, iyo sida ay qurbajoogta Soomaaliyeed u xoojin lahaayeen inay ka qayb qaataan xaaladaha degdega ah ee jira, sida abaaraha, fatahaada iyo wixii la mid ah. Waxaana shirweynihii sagaalaad ee Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed oo sanadkan lagu qabtay magaalada London taabageliyey qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, hay'ado waaweyn iyo shirkado ganacsi sida IOM Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Yunus Emre Institute, ATM, Premier Bank iyo shirkado kale. Mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacayga waa Nimco Maxamed Nuur. Waxaan deganahay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Waxaan ahay xubin kamida guddiga fulinta Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed, wakiilna uga ah dalkaas. Waxaa magaalada London ku qabsoomay shirweynihii sagaalaad ee Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed. Runtii wuxuu u qabsoomay qaab qurux badan. Waxaa kasoo qeyb galay wufuud kala duwan iyo hay'ado kala duwan oo ka socda wadamo kala duwan, sidoo kaleeto dad Soomaaliyeed oo degan magaalada London iyo guud ahaan dalka UK. Waxaana lagu qaadaa dhigay qodobo aada muhiim ugu ah dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda intaba. Waxaana rajaynayaa in Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed howshoodan muhiimka ah ay yeelato miro dhal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdallah Macalin Maxamuud oo ku hadlaya magaca GlobalNet. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta kasoo qayb galo shirka caalamiga ah ee ay soo qabanqaabiyeen GSD ee lagu qabtay magaalada London. Ma aha kii koowaad, waxa ay soo bilaabeen 2014-kii, waxayna ku qabteen magaalooyin aad u badan oo ay ka mid tahay dabcan magaalada London, Finland, Istanbul iyo intaa waxaa ka weyn wadankii hooyo. Discussionka noocan oo kale runtii aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, laanna wuxuu abuurayaa jawi wadahadal ah in dadku isu yimaadaan, wada hadlaan, discussion ay sameeyaan, debate ay sameeyaan oo laga hadlo dadka dibadda ku nool maxay qabsadeen iyaga, maxayna u qaban doonaan ama ay u qaban karaan dadka jooga wadanka ama Soomaaliya.
Magacayga waa Leyla Abubakar. Waxaan ahay anthropologist, cilmi baare. Hadeerna shirka waxaan uga soo qayb galay, maxaa la yidhaahay, anoo matalaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Maxaa la yidhaha, shirkan wuxuu ahaa shir aad u baaxad weyn. Wuxuu ahaa shir laga hadlayo meesha ay ku leedahay ama doorka ay leeyihiin dadka qurba joogta ah inay wadankooda wax u qabtaan iyo siyaabaha wax u qaban lahaayeen. Waxaa noo suurtagalay in aan dad badan la shirno oo aragno oo maanta kala hadalno waxyaalaha ay qaban lahaayeen si wadanka u caawiyeen, qeybta ay ka qaadan lahaayeen xasiloonida meelaha la xoreeyey.
Magacayga waa Councillor Hodan Haile from Ealing. I represent North Acton Ward. I was delighted to be invited by the Global Somali Diasporas GSD conference, 2-day conference in London. And I'm forever grateful to Jawahir and her team for putting an amazing conference to speak about the concerning issues regarding peace building and development for Somalia. And one of the highlights for me has been to really network and have a thorough roundtable discussions about the issues and the challenges the Somalia diaspora is also facing in the UK, and also how we can contribute in peace building in Somalia. So thank you so much, GSD, the team, Jawahir, and everybody else, and all the guests that we had from Somalia and all the international communities. Thank you very much.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Xuseen. Waxaan u shaqeeyaa IOM Soomaaliya. Waxaan ka shaqeeyaa mashruuca xasilinta iyo mashruuc kaleeto oo wax ka qabanayo isbeddelka cimilada iyo dhibaatada ay keentay. Halkan Ingiriiska waxaan u nimid inaan ka qayb galno mashruuc shirka sanadlaha ah ee ay soo qabanqaabiyeen Somali Global Diaspora. Shirkaasoo ay qayb ka ahaayeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Soomaaliya.
Ayadoo ay ka qaybgalayeen xubnooyin kala duwan oo kasoo qaybgalay adduunka daafiisa kala duwan.
Being said, my name is Ahmed Toho. I am Vice Chair of the Global Somali Diaspora and I'm one of the founders of GSD. Welcome to a unique session that I need to share with you guys a success story, a story that let him get a unique job.
Waa Jawaahir Daahir oo idinkala soo hadlaysa magaalada London, shirkii Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed oo ah organisation jaaliyadeed oo caalamkoo dhan ku fiirsan, kana shaqeeya danaha iyo adeegyada qurbajoogta Soomaaliyeed wadamada ay joogaan ee qurbaha ah iyo ka qayb qaadashada dib u dhisidda waddankeenna. Waxaan joognay labadii beri ee u dambeysay, Sabtidii iyo Axaddii, oo ahayd 16-kii iyo 17-dii December 2023-da, shirkeennii caalamiga ahaa oo sanadkan aan u dooranay in lagu qabto magaalada London, waddankan United Kingdom. Waxay ahayd, maaragtay, madal runtii dad aad u tiro badan ay isugu yimaadeen, aqoon-yahano, dadka maaragtay xirfado kala duwan leh, caafimaad ha ahaato, macalimiin ha ahaato, ama ha ahaato maaragtay IT ha ahaato, ka shaqeeya, ay isugu yimaadeen cilmi baarisyaal, ay isugu yimaadeen maaragtay ururada samafalka, ay isugu yimaadeen hay'adaha maaragtay dowliga ah, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay maaragtay ay ka yimaadeen, ay isugu yimaadeen xildhibaano, wasiiro ay maaragtay noo soo direen fariimahooda, wasiirka maaragtay arrimaha dibadda ee wadankan UK iyo wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Soomaaliya oo labadooda fariimo qaaliya noo soo diray. Waxaanu ku daawanay maaragtay runtii videoyaal ka hadlayay hab wanaagga iyo dhaqaalaha iyo maaragtay hodantinimada wadankeenna. Waxaa la isdhaafsaday doodo cilmiyeeyo kala duwan oo ku saabsan dhaqanka iyo afka Soomaaliga, sidii loo horumarin lahaa, loo horgelin lahaa, oo dhalinteenna qurbaha joogta maaragtay dhaqankooda iyo afkooda loogu dhiirigelin lahaa siday u kaydsan lahaayeen. Waxaan ka hadalnay maaragtay dhaqangelinta iyo kobcinta dhaqaalaha wadanka Soomaaliya. Waxaan ka hadalnay sida maaragtay loo jebin karo waxyaabahan maaragtay runtii dhibaatooyinka keena, ay ka mid tahay cunsurinimada ama ka mid tahay muxuu ahaa la'aanta maaragtay dadkeena maaragtay, ama dhaqaala ha ahaato ama maalgelin ha ahaato, iskala qoqobidda haddaan Soomaali nahay oo qabiil qabiilka aan isku kala qoqobayno, dad maaragtay qaarkood la yasaayo. Waxaasoo dhan inaan jebino baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan ugu baaqno dadkeenna sinaan iyo cadaalad. Waxaa nagala soo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan.
Shirweynihii Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed oo sanadkan lagu qabanayay magaalada London islamarkaana soconayay 2 maalin ayaa waxa uu kusoo idlaaday jawi aada u wanaagsan. Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.